Daafuri lahaa, intii kala diduu isku dumin lahaa, doorashiyo codbuu dalka geyn lahaa, bulsha dooqataa, dooqataa, bulsha dooqataa dabaldegi lahay. Heshiis daacaduu daafuri lahaa, intii kala diduu isku dumin lahaa, doorashiyo codbuu dalka geyn lahaa, bulsha dooqataa, dooqataa, bulsha dooqataa dabaldegi lahay.
Wiilkan Maxamed baa lahaa, waa wiil fiican, dhalinyarada u fiican, ama jiro baani waa hadda maqasha. Wiilkan kuuraha waa in la siiyo, maqasha. Afwaaxa afwaax ilma waata hataa kursiga diin kuma yaalla, Afwaax baa iskale, maqasha. Nimankan wiilkan aan dooran aan geyni meesha, waana wiil fiican, dhalinyaro fiican waaye. Asagana ha shaqaysta, ilaa caddayda ka bilaabo, ha dhex galo, walaa kuuraysiya ha dhaho, maqasha. Maanta oo waada marka hadhow dambe oo galana, hadhow dambe waxa uu xasuusan. Waa dhalinyaro fiican. Dhalinyarada waxaa dhalinyaro midda dhalinyaro waxaa leeyahay dhalinyaro wiilka la shaqeeya, dhalinyaraatiin dhalinyaro ha saacdo, ha wixii duqay ha ahaato, laakiin dhalinyaro ha saac wiilka meeshaas. Wiilka waan kuu sheegay, maqasha, haddii shilimaadii lagu reebi doono magacaadii waa halaabin, maqasha. Iska joog, hadda joog baan kula, haddaan ku reebi karnaa, maqasha. Reer Xundublow magaciidu dhiman, magaciisa dahab buu ahaa, horaan baa madax loo aheen, si fiican baa ubixinaysid. Hadda waxaan nii sheegayaa reer Xundublow, wiilkan dhisa, xataa lacag la gura, lacag gura, maqasha, la shaqeeya wiilkan.
Intan uu u imaado walaalihii ay yihiin wiilkan asaga eh inaad qaadiin oo nala qaadiin baan rabnaa.
Martida sharafta ay noo imaatay waa noo soo dhowaanaysiin, welcome. Wiilkanaytu waa KK, nin aan garanayn ma jirto. Waa dhallinyaradii magaaladan u dhalatay, usoo waxbaratay. Waan soo dhoweynhaynaa, magaaladiisi yaan ku soo dhoweynhaynaa. Waa meesha uu ku dhashay, waa meesha uu usoo waxbartay, xaq buu u leeyahay inuu usoo istaago. Marka welcome, Mheshimiwa KK.
Wiilkan horta layaab ma leh, wuu soo hawooday, keyrkii baana didahayaa oo soo hawooday. Reer Garuufa way mahadsan yihiin, way soo baxeen, siday u soo ajiibeen way ku mahadsan yihiin, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waana ku faraxsanay. Yarkan hor baana lagu sheegay waa Maxamed Dubed, meeshan buu ku dhashay, wuxuu ku magac dheerahay KK Kediye, ninkaan ka saynin. Hadduu hawooday intan weelihii buu u imaaday, intan bay u taallaa. Waan qaadnay haddaad tidhaahiin, Ilaahay baa mahadle, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waan reebnay haddaad tidhaahiin, hortii meeshan waxaa ku jireen laba nin oo kale, asagaa saddexeeya, meel baa afar iyo shanba iskula jirtaa, ceeb ma aha. Sidaad noo soo ajiibteen baa ku mahadsantihiin.
Ninkan maanta taagan waa walaalahan. Weligii ciddan ma soo istaagin, weligeed may soo istaagin. Maanta waxaan rabnaa quuraha in la siiyo Afwaax Garufa, inuu doorto Afwaax Garufa, inuu doorto. Maxaa yeelay been buu yaqaanaa Afwaax, been abaqda hoostooda, abaqda markii la imaado been baa la yaqaanaa. Beentaa ayada ah ha la xiro. Laba ninna way la taagan yihiin oo walaalihii, ama waa la reebi ama wuu socon. Anigu waxay ila tahay, walaalayaalow, ciddan reer Xunduble waa Afwaax, Afwaax bay ka dhalatay. Weligeed Garufa kama istaagin, maanta ay soo istaageen. Anigu maxay ila tahay wiilkaa inay maanta la qaado, inay la qaado oo koona koona iyo meel dhubdhub iyo wax ka qaado iyo sir iyo been inay la iska reebo.
Horta ani magacayga maxa maanta nigu cusub ma aha. Meeshan waan ku dhashay, class 1 aan ka bilaabay ilaa iyo classka sideedaad. Guriga hooyaday waad garanaysiin, duqa adeerkin laa naxariis, duq Dubad, nin meeshan ku dhashay oo ku wax bartay. Marka anigoo sii gudagalaya arrimihii igu koobiyeen, maaragtay, inaan kursiga usoo hawoodo, waxaa waaye meeshaan ka akhristay, dhaliisha ka jirtaan garana. Midda koowaad, dhalintii waa shaqo la'aan. Intaasna waxaa shaqa u yeeli karaa nin xaaladooda garanayo oo wakti isla qaadanayaan, sababtoo ta dhalintii waa maaragtay community-ga deegaanka lafdhawarkeeda way ka xisaabsan yihiin.
Haddaad aragto, lacala aan example kusoo qaatay, qof yaroo da' yaroo maaragtay muqadaraadii wax galay, fursad uma geynin, iska yal uma geynin, laakiin shaqa la'aantii, stresskii unbaa wixii u geey. Marka qofku waxaa la rabaa intuu meelaha gaarin inay hortag loo suubiyo, mustaqbal fiican loo suubiyo. Midda kale waxay igu xigtaa mashiintan Gurufaa degmada. Saa ogtihiin, 53 sano, 52 sano ay dhisan tahay. Halkaa taangiga meesha ku yaalla hadday maanta ay jabto, ay taarikh ku imaato, dadkan way nala dhasheen, hooyayaalka way nala dhasheen, gabdhaha nala dhasheen, way iska cuslaan karaan. Meeshan meel kale ma aroori karaan. Waxaa kaloo jirtaa buulayaalka way isku dhow yihiin, hataa midda u shishayso 5 kilomitr iskuma jiraan, waa 2 2 kilomitr. Aniga haddaad i dooratiin oo idiin isaagtiin sida maanta iigu soo baxdeen ay iigu soo baxdeen, waxaan ballan iga qaaday cid kastaba inay badkeeda ay tuubo ka dhaansato hadduu Ilahay ka raalli noqo. Waxaa kaloo jirta tacliinta sideedii hoos bay u taallaa. Sababaha keenayaan waxaa waaye cunug yaroo Buula Qalaanqal ka soo kacay oo ECD inuu akhrisana laga yaabo da'dan ah, yaa 20, 20 liter loo soo dhiibi biyaha 20 lah. Waxaa la dhihi kac darka sii gee, galaaska aad, markaa ka damba noo soo dar. Cunugii ma akhris uu ka fikiri, ma garjinka waa dhow leen gashan doona. Marka markaan ile meesha waan ku dhashay, waxyaalo badan aan dareemaya. Sidaasaa ogsoonaanaysiin. Midda kale, adeeryaalkii ay ka hadleen horta way mahadsan yihiin. Ma u malaynayn ani maanta inay maaragtay aysaan ay u soo baxay, laakiin waxaan istusay inay baahi jirto. Baahidaasna insha Allah anaa bedela haddii aan soo galo. Waxaa marka midda adeeray wax ka dhihi ninka la leeyahay waa la reebi iyo tolkiisa. Horta dadku wuu isgafa. Siyaasad markay imaato waxyaalo badanaa iska soo bixi. Dadka sidiisana waagan la joogo ereyga aa ku hadashatay daba erey oo kale nooc ayaa loo bedelayaa. Wax runta sheegiba uu iska yaryahay waktiga la joogaana yeeli. Marka ani waxaan nii caddayni meel aan ku haraya ma laha, sanduuqa ay xiraha. Waxaa kaloo jirta madaxnimada horta Allah subxaana wa tacaala oo bixiya. Soma ogidin labada nin ee walaalahay ila taagan? Ani hadda odayda waxaan ka codsan lahaa application ii geeya, waxbana ha ka kharina. Labada nin ee ila taagan, nin walaalkay Ciise 2017 aan soo dhisnay, adeerkay Macalin Dhow 30 sano macalin ahaa. Ani xilka maanta anu igu habboon yahay, walaalay iila taga, iiga soo reeba. Marka sidaa iiga haran waxa garateen ma. Mideeda kale waa nii mahad celinaa sidaa iskugu soo baxdeen. Marti kalaa nala socotaa, niliima sheegin. Ninka Maxamuud Yuusuf Aadan aa la dhaha, Balambala constituency, Balambala, degmada ismaamulka Balambala way ku imaadaa. Asagana waa musharax jaraajira ka taagan. Maxamuud aa la dhahaa. Maxamuud Sabeena, kusoo dhawow, waa maalinka hore insha Allah. Marka waa kusoo dhaweyneynaa. Waxaa kaloo jirta maantadan Garissa County dhalin oo idil baa wala hawootay. Waxayna u wala hawootay dad yaro da'weyn oo xilka loo dhiibay baa un wixii oday odaygiisunbu wax la isticmaal, wiilna wiilkiisunbu wax la qaadan, soo maha? Marka taasaa nagu beeris inaan kursiga usoo hawono. Marka walaalkay Maxamuud aan soo dhaweynayaa, laakiin waxaan nii caddayni mar labaad, aniga calafkayga ay reebi karaa. Xataa go'aan waxaan gaaray halkayga haddaan isku codayo uu ufaaxa kale iga jeedsado inaan isku coday. Waxaa kaloo jirtaa meeshan waan ka dhashani, haddii ay qadafyaar ay jiraan oo waxyaalana kala dhex yaalo, intii ila dhalatay kale waa kuwan walaalahay kursi kala codi ma geynayn. Waa inay beeshayda Aadan ii keenaan, ree Idris ay ii raadaan, ufaaxay ii raadiyaan. Maalintay soo qaadaan kursi kala codi ay geyn lahayn ma lahan. Haddii la dhaha daruufaad baa jirta, been iyo waraan idin sheegay. Har iyo haween waan wala hadalnaa walaalay, hal nin baa isku dhacsanay, halkaasna waa la heshiini, wayna dhammaani ilaa meesha ugu dambana waan gaari insha Allah.
Asalaamu calaykum. Alxamdulilah, mid hore Ilaah waa mahadii shukri leh. Ilaahay isku kekeen dhammaanteen annagoo caafimaad qabno oo wala jir ah. Midda xigto, reer Gurufa waa salaamantihiin. Muddo dheer baana sugayseen, laakiin safartaas ka dheereed, sidaa darteed baana ku dahnay. Soona dhowaada. Ani magacii maxaa la Maxamuud Yuusuf, maxaan ka imaadaa Balambala Sub County, maxaan u taaganayaa MCA Jarjara Ward 2022. Sidaa og tihiin, maanta maxaan degmada la soo gaaray mudanaha Maxamed Kadiye oo asagana isku xisbi aan ku taagannahay oo isku jaamo aan nahay ayaa maanta la soo booqo degmada Gurufa. Waana mahadsantihiin sidaa usoo dhaweyseen. Maxaan leeyahay sidaa iyo si ka daranna oo la shaqeeya biidni Illahi alkariim. Sidaa og tihiin, maanta meel walbo maxaa hawoota dhalinyaro oo waktigooda u yar 22 sano kii u yar. Maxaana keenayaa Soomaali maxay dhaha dameer ceel ku dhaca kooyi baa lagu dayaa. Maxaa yeelay in badan baan dooranay dad da' weyn, laakiin weli laguma fiirin dhalinyarada da'da yar. Maanta ma ogi weli ay soo istaageen ma jirto. Maanta dadweynaha maxaan ka codsanaynaa inaad ku daydiin bal dadka da'da yar Dadka da'da weyn waa la arkay. Marka sidaa ay tahay, waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Walaalkay Maxamed, maxaan leeyahay, adigana degmadaada waatan kusoo dhawow, waxqabadkaada ha la arko. Hataa haddii aad soo geli waayso, biidni Illahi alkariim, oo aad dhacdo kursi Ilaahay uu kugu qori waayo, degmada maxaa ku niyeysatay oo shalay ku imaatay inaad wax qabato, niyada sidaa ku haysato. Hataa haddaa wax kale aa hesho, maxaa la rabaa degmada wax ka qaban karta inaad ka qabato. Marka waana mahadsantihiin, soo dhowaada. Hada wabilaahi tawfiiq.
Horta doorasho shayga la dhihi waa shay iska dhib badan. Dadku wuu isla dhashay, laba nin oo walaalay baa ila taagan. Waxaan iga codsani markii koowaad inaad kuuraa isiisiin, aad ila isaagtiin. Markii labaad, waxba yaa la is dhibaataynin, waxba yaa ma aragtaaye yaa la iska sheegin. Dadku waa walaal. Haddaa ninka ila taagno codays, haddaa ani ii codays, kuuraa muu khasaar, nin walaalkay baa u riday. Marka waxaan leeyahay nabadda waa shay muhiim, ha lagu codeeyo. Ninkii kaa beengaraysanaya nin kale iyo ku kaa beengaraysanin, danti iyo ciddii ha u tago. Waxaan kaloo sheegi dowladaha soo geli waa dowlad Gaaris lagu soo dhisay ama dowlad lagu dhisay, waryaa wax loo hadhow ah wax la kaashan kartaa. Marka dhalinta yay dhexda ka bixin. Hooyaalka 60 iyo sano jirka markay codaynaan uma codaynaan waraaq certificate baa wadata, shaqaa ka rajaleed, ama ay gabadhaada ku garab qabata ama wiilkaada meel geeya. Ballamihiina liiga baxay anigaa asturaa, insha Allah.
Mar haddii laysu yimid waa mahadalle, waa inaan midownoon ismuujinaa. Mar haddii laysu yimid waa mahadalle, waa inaan midownoon ismuujinaa. Mar haddii laysu yimid waa mahadalle, waa inaan midownoon ismuujinaa. Mar haddii laysu yimid waa mahadalle, waa inaan midownoon is.